Waa mahadsan tahay telefishinka qaranka, waa mahadsantihiin. Dadaalaa jiraan, xaaladuna hadda way degan tahay. Dadaaladaas waxaa horkacaya si gaara madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Yuusuf yaa horkacaya, madaxweynaha egmada. Marka dhaqdhaqaaq xooganaa jira, gudoomiyaasha oo labada gobolna waa la diray oo waqtiga ku sugan yihiin, ciidamada amnigana waa la diray. Marka insha Allahu tacaala mar dhowna waa baxaynaa anaga ka wasaarad ahaan iyo madaxweynaha kula israacaynaa.
Waa gartay wasiir, sidaad sheegtay wafuud hordhaca ah oo Hiiraan iyo ka timid Shabeellada Dhexe labadaba oo Hirshabeelle ku wada abtirsadahay waa joogaan, madaxweyne ku-xigeenkii aa jooga sida muuqata. Marka rajadiinu waa intee bay la eg tahay ku aadan sidii loo xalin lahaa arrintaasi beelaha walaalaha ka dhex dhacday?
Rajadu aad u fiican tahay, dadku isma diidana mana isnaxba, shaydaanaa jira, koox yaroo yani mataqaanaa ka faa'iidaysaa jiraan, laakiin 100% rajadu aad u fiican tahay insha Allahu tacaala.
Waa gartay. Ogaanta wasiir, maxaa la isku hayaa markaad eegto beelahan dirirsan ee isla dhashay ee walaalaha ah Hirshabeelle ku wada abtirsadahay, in badan ay soo noqnoqotay colaadooda, marka maxaa la isku hayaa intaad ka warqabto?
Intaad ogaalkayga ah waa dhul beerada la isku hayaa.
Waa gartay, oo intee la eg?
Wallahi masaafo ahaan adiga hadda ma ii qiyaasna, laakiin adiga ilaa 10 ilaa 5 kilomitr u dhexeeyaa lay sheegay.
Waa gartay. Marka dhul weyn ma aha sida muuqata, in dad lagu dilaahuna ma dhamma. Marka maxaa arrintan duqeydii dhaqanka dhinacyada labada dhinacba maxaa ku dhacay? Ma isleedahay faragelinaa ku jirta oo kooxihii khawaariijta ahaa? Bal sidee wax u jiraan?
Adiga markasta wax dhacaan dadaa wax uga dhex jiraan oo yani mataqaanaa maogtaa wax ka dhex raba, noocay raban ha noqdaane. Marka waa dareemaynaa in dad wax ka dhex rabaan, laakiin caddaynteeda hadda weliba noo cadda.
Waa gartay. Marka hadda 24kii saac ee lasoo dhaafay wax xabada ma dhicin sidaan wararka ku helayno, dadaaladana waxay u muuqdaan kuwo hadda miro dhal ah. Marka maxaa is leedahay ugu dambeyntii waa lagu dhammayn karaa hawshan iyada ah?
Ma inay wanaag ku dhamaataan rajeynaa insha Allahu tacaala. Say u aamusantahay aamusnaanteeda inay ku dhamaataan rajeynaa ilahay idinkiis.
Waa wanaagsan tahay. Waxaad iiga warantaa markaad eegto hadda dadka jooga ama mas-uuliyiinta joogtaahi oo Hirshabeelle iyo gobolladiiba ka socda, maxaa hadda akhbaar oo kaa soo gaaray oo ku saabsan arrintan iyo culayska inta la ege la eg tahay ama culayskeedu intuu la egyahay?
Runta xanuun badan ay ku haysaa madaxda sare ilaa yacni mataqaanaa cid kastoo damiir loo wax garanayso, damiir muslimnimo iyo mid deisnimo iyo mid yacni mataqaanaa deegaamo oo ku jiro, xanuun badan ay runta ku wada haysaa. Cid walba meesha ay joogtana yacni mataqaanaa dadaal ay ka muujinaysaa, waana rajeynaa insha Allahu tacaala dadaaladaas oo isbiirsada inay wax ku dhamaan doonaan ilaha idinkiisa.
Ugu dambeyntii, adoo hadda ka faa'iidaysanaya fursaddan ee warbaahinta qaranka maanta ku siisay wasiir, oo maxaad uga faa'iidaysan lahayd oo ku aadan beelahaas walaalaha ee diriraya, maamulada halkaas jooga iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo dadkeeda shacabkeedaba?
Runtii waxaan uga faa'iidaysanayaa tiirarkii yacni mataqaanaa Soomaaliyeed waaye beelahaas, si gaara waa tiirarkii Hirshabeelle. Maanta meesha la maraya 2024 in oo ayaga ay xabad kula soo laabtaan waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay qoriga jeediya, meel mudanaa jirta ku jeediya dadka iyo yani mataqaanaa beremageydadana ayaan lalahayn, ayaana la barakicinin. Ceebay nagu tahay xilliga hadda la maraayo, qarniga la maraayo, in anaga isku soo jeesano gudaheena xabadu ka dhacdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu baaqaynaa inay dadaalada iyo hadallada madaxda iyo duqeyda ka imaanaya inay udhaganugulaadaan, xabad joojintana ay qaataan, goosha iyo wadahadalkana ay u diyaar garoobaan insha Allahu tacaala.